Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta aad joogtaan kusoo dhawaada qodobada wararka caawa Daljir waaweyn. Waxaana ka mid ah wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wafdi hogaaminaya oo gaaray magaalada Addis Ababa, halkaasi uga qaybgelaya shir amniga looga hadlayo. Siyaasiyiin la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya gorgortan ay kula gelayaan dagaalka lagula jira Al-Shabaab. Shirkii maaliyadda dalalka Afrika oo lasoo gabagabeeyey. Siyaasiyiin siyaabo kala duwan uga hadlay doorasho qof iyo cod ah. Maraykanka oo taageero hor leh u ballanqaaday Soomaaliya. Intaasi waxayaan qodobada warka ugu door korona. Haatanna warkii oo faahfaahsan. Waxaana caawa stuudiyaha Daljir ee magaalada Boosaaso idinka soo warramaya anigoo Lakimaan, waxaana warka saalay Sambaanka.
Soo gudbinta warka fiidnimo ee Daljir waxaa fududeeyey Sombank. Sombank ugu imow adeegyo banki oo dhammaystiran, hufnaan iyo damaanad qaad adduunka oo dhan. Sombank, samaan sarrayn iyo shaqo saafi ah. Sombank.
Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi hogaaminayo ayaa galabta gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha oo ka qaybgeli doona shirka caalamiga ah ee madasha Tana ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Addis Ababa si diiran ugu soo dhaweeyey gudoomiye ku-xigeenka xisbiga BB ee haya talada dalka Aadan Faarax Ibraahim iyo madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Mustafa Cumar iyo mas-uuliyiin kale. Wafdiga ra-isul wasaaraha ayaa waxaa ka mid ah wasiir dowlaha xafiiska ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xirsi Jaamac Gaani, wasiir dowlaha arrimaha dibadda iyo mas-uuliyiin kale.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta ka ambabaxaya garoonka diyaaradaha ee caalamiga ah ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa waxa ay dalka Etoobiya ay kaga qayb geli doonaan shir caalami ah oo sanadkiiba mar la qabto oo la yidhaahdo madasha Tana Forum, oo si gaara looga hadlo dhibaatooyinka amniga ee soo wajaha qaaradda Africa. Shirka sanadkan waxaa ka qayb galaya madaxweyneyaal, mas-uuliyiin kala duwan iyo qaar ka mid a hogaamiyaashii hore ee qaaradda Africa iyo hay-ado caalami ah. Waxaana si gaara sanadkan loogu eegi doonaa shirka Tana Forum in laga hadlo oo la falanqeeyo bal sidii loo xakamayn lahaa ama looga hortegi lahaa khataraha soo wajahaya qaaradda Africa. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo la filayo in shirka uu khudbad ka jeediyo ayaa waxa uu kaga hadli doonaa dhibaatooyinka xagga amniga ee haysta dalal fara badan oo qaaradda ah, oo ay ka mid tahay Soomaaliya, oo si gaara ula dagaalamaysa kooxda xagjirka ah ee argagixisada ee Al-Shabaab, oo dowladda Soomaaliyeed iyo weliba shacabka oo isku duuban hadda ay doonayaan sidii loo dabargoyn lahaa oo waddanka looga ciribtiri lahaa. Shirka oo dhowr maalmood socon doona, inta uu soconaya waxaa ra-iisul wasaaruhu uu kulamo gaargaara la yeelan doonaa mas-uuliyiinta iyo madaxda qaaradda Africa ee ka qayb galaysa, oo si gaara ugala hadli doono sidii la isaga kaashan lahaa la dagaalanka kooxaha argagixisada oo meelo fara badan oo qaaradda ah dhibaatooyin ku haya.
Madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa dalbaday fadhi deg deg ah oo aan caadi ahayn oo isugu imaanayaan xildhibaanada baarlamaanka dalka Jabuuti, kaasi oo la qorsheynayo inuu dhowaan qabsoomo. Ajandaha kulanka xildhibaanada ayaa waxa uu yahay ansixinta sharciga qabyada ee nidaamka la dagaalanka xagjirka, xaalad dagaal oo loo isticmaalo, kaasi oo ogolaanaya awood kasta oo hub nooc kasta loo haysto. Amarkan deg deg ah ka soo baxay madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa daba socday kadib markii jabhada weysan oo kasoo jeeda qoomiyadda Canfarta ay weerar ku bilowday gudaha dalkaasi Jabuuti, waxaana la la'yahay ku dhowaad 9 askari. Burhaan Cilmi Xirsi oo xilal kala duwan kasoo qabtay dowladihii dalka soo maray, isagoo dowladda Cabdiraxmaan Farol ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka Puntland, sidoo kalena lahaa dowladda Cabdiweli Maxamed Cali Gaas wasiir dowlaha madaxtooyada xiriirka caalamiga, ayaa isagoo ku sugan Kenya waraysi Daljir uu siinaya wuxuu kaga hadlay hirgelka nidaamka doorasho qof iyo cod, wuxuuna sheegay in nidaamkaasi Puntland haatan uu si rasmi ugu hirgeli doono, islamarkaasina wakhtiga u haray madaxweyne Deni uu kaga faa'iidaysan karo inay doorasho ka dhacdo dalka.
Adeer, waxa weeye marka ugu horreysa horta mar ilmaha waad aragtay oo markay dhashaan ayaga oo dhabta lagu hayo aan waxba qabsan karin baa la koriyaa, waa soo socdaan, indhahay faraha iska geli, xataa inay indhaha faraha iska geliyaan baa laga heliyaa. Puntland waxay u baahan tahay in ay tallaabo horay u qaado. Tallaabadaa la qaadayo macnaheedu maaha in ay wax waliba sax ku imaanayaan, qaladaad waa dhacayaa, wax badan baa jiraya, laakiin arrinta ugu muhiimsani waxa weeye hal sano iyo baro wakti badan weeye. Arrinta saac gudahood baa la qabtaa ama 12 saacadood baa doorashada la qabtaa. Marka hal sano iyo bar laguma diyaarin karo Dhowr iyo afartan degmo, 44 degmo mise 47 laguma diyaarin karo. Waa wax iska hooseeya wey, waa lagu diyaarin karaa. Dowladda ayaa xil ka saaran yahay inay resourcekii diyaariso oo ay dhulka geyso agabkii loo baahnaa. Lamana oran karo wax walba 100% siday tahay ha u dhaceen, laakiin waana loo ridi karaa, dowladdana laga rabaa xilkaa inay qaado.
Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda Soomaaliya Axmed Madoobe Nuunow ayaa Muqdisho kulan kula qaatay safiirka dowladda Maraykanka u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador Larry Andre. Shirkan oo qaatay saacada ayaa waxaa looga hadlay xoojinta maalgashiga dadaalada wax soo saarka ee beeraha Soomaaliya, iyadoo safiirku xusay in hay-adaha Maraykanka u qaabilsan horumarinta ee USAID ay taageerayso horumarinta wasaaradda ay ka samaysay dhiraynta beeraleyda, kobaca wax soo saarka iyo siyaasadda maalgashiga dalka. Wasiir Axmed Baashe ayaa safiir Larry iyo dowladda Maraykanka waxa uu uga mahadceliyey taageerada ay mar kasta la garab taagan yihiin Soomaaliya. Qaar ka mid a shacabka gobolka Cayn ayaa soo dhaweeyey nidaamka xisbiyada badan, siiba doorasho qof iyo coda inay Puntland ka dhacdo. Warkan waxaa soo koobaysa Najima Maxamuud Salaad oo ku sugan stuudiya Daljir ee Buuhoodle.
Qaar ka mid a shacabka magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn ayaa soo dhoweeyey in si rasmiya dhowaan Buuhoodle laga hirgelin doono barnaamijka cod iyo qof uu hirgeliyay madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, kana hirgeliyay qaar ka mid a deegaamada Puntland, Qardho, Ufeyn iyo sidoo kale Eyl. Qaar ka mid a shacabka magaalada Buuhoodle oo la hadlaya warbaahinta Daljir ayaa soo dhoweeyey barnaamijkan cod iyo qof Mudane Siciid Cabdilaahi Deni markii u horta ka hirgeliyey dowladda Puntland.
Joognaa magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Haddii aan fikirkayga ka dhiibto saddexda qodob ee ra'yi ururinta laga samaynayo magaalada Buuhoodle, oo kow ay tahay waxaa la yidhaahdo in shacabka Puntland dib lagu soo celiyo ama markii ugu horraysay ay la siiyo kalsoonida ah in shakhsiga ku matali doona siyaasadda, gaar ahaan golayaasha deegaanka, ay iska dhex doortaan. Runtii waa wax aad u muhiimah, matalaad iyo runtii waxqabad midhodhalay runtii ay ka heli doonaan shacabkaas marka ay dhexdooda iyo qalinkooda ay ku doortaan cidda ku matali doontaa siyaasadda, gaar ahaan golayaasha deegaanka. Arrintaas waa arrin loo baahnaa guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan waxaa la dalka dowladda Puntland, oo runtii waxaa la yidhaahdo markii ugu horreysay laga qabtay. Haddana la rajeynaya, insha Allah, haddii Alla idmo, degmooyinka dhiman in codka shacabka dib lagu celiyo kalsoonidooda in ay doortaan cidda matalaysa. Qodobka labaad.
Guud ahaan warkii cawisno wanagintaa dhegeystayaal, ciddu isaga daljir.com ayay ka fiirin karaan.